Waa idin salaamay yaa ikhwaani wa akhawaati. Horta maxaa ka qaldan ganacsatada Soomaaliyeed iyo dadka xoolaha haysta? Waxaan keliya naqaanka ganacsiga bariis iyo dhar. Maxaa maalin la arko waxaad arkaysaa dalkanaga iyadoo leeyahay diyaarad heblaa timid, diyaaradda Uganda, diyaaradda Masar, diyaaradda hebla duulimaad ku sameyneysaa. Maxaa dadka ganacsatada Soomaaliyeed iyo dadka lacagta leh keliya baray inay ku wareegaan oo ganacsi ka bartaan dhar la iibiyo iyo maaragtay xawaalad iyo burya bariis? Maxaa u diidaya inay diyaarad cusub, diyaarado cusub oo ganacsi soo gataan? Waxay ka mid international ay samayn karaan, mid local gudaha ay samayn, mid gobolka aan ku noolnahay ka shaqeysa ayay samayn karaan. Diyaarado cusub oo wanaagsan, lacag badan ma ahan, xataa waxyaalo ka badan ay ku qarash gareeyaan. Maxaa u diidaya? Yaa is weydiiyey? Kooxa kooxa la iskugu tegi karaa ayaa loo samaysan karaa, diyaarad ayaa loo soo gadan karaa. Maalin la arka ayaa madaxdu iyo dadku ku tamashleeyaan oo xagga xagga loo kireystaa. Lacag badan ayaa meesha ku jirta. Maxaa naga qariyey? Maxay tahay kalsooni darrada? Maxaan ugu faanaa waddan hebel ayaa diyaaradiisu duulimaad ka bilaabaysa? Dan maa noogu jirta hadday duulimaad ka bilaabayso? Dowladda waa looga baahan yahay inay almiina ayagu diyaaradaha soo gataan, sababtoo lacaga kasoo gelaysa. Haddii kalena si barayfada ganacsatada Soomaaliyeed meel kasoo joogtaan, fadlan walaalayaal ka faa'iidaysta, iska daaya googaradahan aad gadaysaan iyo sonkortan aad gadaysaan, halkaas unbay idinkaga dhegtay. Ganacsiga wax wanaagsan ka dhiga, sida diyaaradaha, hay-ada waaweyn, waxyaalo kor aada lacag u haysataan, dad lacag haysta ayaa jira. Marka waa la yaab in aan maaragtay aan ahaano keliya kalsooni darro annaga aqoontanadii hal meel aan wax ka baranay. Dad waxaa arkaysaa tareelayaal, balaayo, ganacsiyo adduunya Africa ku leh. Dadka ugu ganacsiga badan, ugu lacagta badan waa Soomaali. Waddamadan Africa dadka ugu lacagta badan Soomaali weeye. Soomaaliya waa ka dadka Soomaaliyeed waa ka lacag badan yihiin waddamada kale Africa. Haddana diyaaradahoodii ayaan waxa aan ku faanaynaa waa naloo keenaa iyo duulimaaday ka bilaabaan lahan. Xoogay waxaa loo baahan yahay inaan maskaxdanada aan ka bedelno hal meel aan wax ka baranay. Waa idin salaam.